Mahadsantahay. Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Cali, waxaan ka socdaa Horn Cable TV. Waxaan rabay inaan hal su-aal ku weydiiyo. Sharciga iyo xeerka marka la soo saaray, waxaa jira xeerar kale oo leeyihiin maamul goboleedyada dalka ka jira, sida Puntland iyo Somaliland oo hadda gooni isu taagaysa. Sharcigana waxaa lagu dhaqi doonaa keliya warbaahinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, mise wuxuu saameyn doonaa dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira?
Sharcigan waxaa weeye sharciga saxaafadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cid kasta oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka diiwaan gashan Qaramada Midoobay ayaa hoos imaanaysa. Sidaad og tihiin, Somaliland, Puntland, Jubbaland waa nidaam hadda federaalism aynu gelaynay, maaha dowladu, waa maamul goboleedyo federaalka ka mida. Wasiiradooda waa naka halkan ku shirnay, dowladda dhexena dowladda sharcigaan soo saartay. Marka cid kasta, wariye kasta, warbaahin kasta ayuu qabanaya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan. Waxa wada hadlaya waa laba dowladood, ama waa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Marka waa ergada qolana qolo ergadeeda uma qori karto, waana ka xunnahay inuu baaqdo, oo weliba maaragtay mas-uuliyaddana aan dhihi karo waxa qaadaya ergada ka socota Somaliland. Somaliland waad og tahay, dal buu ahaa oo 1960kii 26kii ka qaatay xornimadiisa Ingiriiska. Wuxuu la midoobay 1dii Julaay dal kale oo Soomaaliya la dhihi jiray oo xornimadiisa ka qaatay Talyaani.
Dadku indhaha ma la'a, dadku dhegaha ma la'a, waxna waa aragnaa, waxna waa maqalnaa. Maxamed Cabdi Xayir Maareeyo, waxaan ku ognahay maalin dhaweyto inaad dadka masaakiinta ahayd wakaaladii filimada, xaruntii filimada, dhismihii filimada aad ka saaraysa dadka adoo adeegsanaya ciidan. Waxaan ognahay in nin madaxweynaha kureera iyo xaaskiisa Sahre Indhayar inay qandaraaskaas ku siiyeen ood xogaa laaluusha ka qaadatay. Waxaan ognahay habeen hore inay Hotel SY kugu yimaadeen Maxamed Cajiin iyo gruubkiisii oy lacag laaluusha ku siiyeen, oy waxaan dhan ay ka tahay hebel kula dagaal iyo hebel weerar. Waxaad ogaataa, Maxamed Cabdi Xayir Maareeyow, inaad tahay nin ka soo jeeda degaan ahaan Burco oo baarlamaanka maanta lasoo xulaya aad soo geli doonin. Haddii aad soo gashana aad iska noqon doonto qofka magac ku yaala. Waxaad ogaataa inaadan lahayn maanta degaan aad ku matasho dowladda federaalka Soomaaliya, adigoo ah qof aan maanta tigi karin Burco, Hargeysa tigi karin, haddana dadka degaankii halkaad joogto qalbiga ka neceb oo saa u dhaqmayo. Waxaan isweydiin doonaa berri suu yahay xaalkaaga. Ma waxaa isku hadlaynaysaa wiilal yar oo aad magac wasiir maanta ku kaxaysatay oo dadka deegaanka ah oo ku ilaalinayo? Siduu yahay mustaqbalkaagu? Waxay kugu noqon doontaa barmadow inaad hooyooyin iyo carruur Soomaaliyeed u dhibaataysa. Xaaska madaxweynaha ayaan gurigan ka karaynayaa ama siinayaa ee ka baxa. Halkay degan yihiin wakaaladda filimada Soomaaliyeed, dadku waa hanti qaran. Waxaad xaq u leedahay kaliya inaad gurigaas dad ka saarto marka aad doonayso inay noqoto wakaaladii filimada Soomaaliyeed. Laakiin dastuurka dalka iyo cadaaladda meelna kagama qorra inaad qof u baabi'iso qoysas dhan oo danyar aad u qarbuddo, uga saarto dhismahooda. Waxaa halkan degaya xaaska madaxweynaha iyo nin kale oo madaxweynaha ku cida. Maskaxdaada ayay noqon mid lagula maamulo, magacaaga yuu noqon mid xumaan ka mara kaca. Soomaaliya ha noolaato.